Dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70% ilaa 75% ka ah Soomaaliya, muxuu yahay camalka ay qaban lahaayeen lacala haddiiba ay heli lahaayeen dhaqaale ama investment ay heli lahaayeen?
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii marka Soomaalida loo eego ah populationka ugu badan ama ratioda ugu badan ama mataqaanaa boqolkiiba like 80 ah dhallinyarada waddanka ku nool. Haddaba dhallinyarada waddanka ku nool waxaa weeye, maxay yahay waxyaalahay qabtaan? Maxay se rabaan waxyaalahay doonayaan inay qabtaan? Se haddii mataqaanaa la siin lahaa ama investmentka ay u baahnaayeen la siin lahaa, muxuu ahaan lahaa waxay soo kordhin lahaayeen ee ay qabsan lahaayeen? Waa su-aashan maanta barnaamijka iyo dhallinyarada dhex weydiin doona. Barnaamijkaasaan su-aalahaasaan la dhex qaadi doonaa maanta mikrofoonka dhallinyarada oon soo weydiin doonaa. Hanala socon waayin oo ina mari bal waxay dhallinyaradu iyo reactionkooda u noqdo. Soo dhawola.
Waan dhawahay, walaalo.
Magacaaga?
Najma, walaal.
Najmaay, barnaamijkan waan wadnaa oo mataqaanaa ah dhallinyarada Soomaaliyeed aan weydiinaynay. Maanta haddii mataqaanaa soo yani aad heli lahayd investmentka aad u baahan tahay, shakhsi ahaantaada aad u baahan tahay ama aad ku hamiyi jirtay oo aad lacagta ama kharashka aad heli lahayd, muxuu noqon lahaa waxaad soo kordhin lahayd ama mataqaanaa aad samayn lahayd?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan oo bulshada dhalinyarta u baahan tahay in la weydiiyo. Dhammaantood waxay mudo baa jira ka dhex buuxaya. Hore anigu waxaan aaminsanahay wixii aan u baahnaa inaan noqdo oo hore ahaa waan hayaa. Oo Waa noqday.
Wixii aad doonaysa inaad noqoto waad noqoto. Muxuu ahaa?
Nursing buu ahaa.
Nursing.
Caafimaadka xoog u jeclaa.
Caafimaad.
Haa. In haddii mustaqbalka ay noqotona, dee mustaqbal horta qofka wax shay kaliya kama dhex buuxa, waxyaalo badan bay iga dhex buuxaya. Laakiin fursadaha markaa ugu muhiimsane waqti xaadirka marka ayaa samayn lahaa.
Aad samayn lahayd.
Haa, laakiin haddii kale waddada dadka taaganahay tii gacanta ku haya.
Almost hadda hamigaaga waad haysaa oo macnaha nursing baa tahay.
Haa, caafimaadka.
Nursingnimada inaad wax kusii darta ma jeclaan lahayd?
Haa.
Maxaad jeclaan lahayd kusii darto?
Dee takhasus gaar oo caafimaad.
Oo dhakhtar Oo caafimaad kusii qaadato.
Haa.
Wax ma jiraa specific caafimaad ah oo aad oran lahayd waxaasaan kusii takhasusi lahaa? Doctorad waxaa ku khaasa, yacni doctor waxaas ku khaasa baan noqon lahaa.
Caruur.
Carruurta.
Haa.
Waa doctor carruurta. Waxa weeye aad baan kuu salaamina, waana mahadsan tahay. Insha Allah hamigaagana inuu kuu sii rumo waan jeclahay.
Insha Allah, walaal.
Maantana aad gaadhay dhalinyar fara badan oo kale waxaan u rajaynaya gaadhaan kooda.
Waan rajaynaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Guulo badan.
Soo dhawow walaal. Magacaaga?
Xasan.
Xasanow, waxaan duubaynaa barnaamij ah aan dhalinyarada ra'yigooda weydiinayno. Lacala maanta haddii aad heli lahayd investmentka amaad yani heli lahayd dhaqaalahaad u baahan tahay ama aad heli lahayd, yani muxuu noqon lahaa fikir ama wax aad soo kordhin lahayd oo aad samayn lahayd?
Niyow, haddeertaan dhalinyaro ahaan lacagaa u baahanaya, fahant.
Lacala waad heshayba lacagtii.
Lacagta waa helay.
Maxaa samayn lahayd?
Nin Adeer Xasan lalahaa nugu dhegan.
Adeer Xasan.
Haa. Adeer Xasan waa faatan, madaxweyne. Adiga dhololaa gadalahay ku warto.
Dhul baad gadan lahayd?
Haa. Adiga gumaysigan odayga waa ka bixi lahayd doo. Oo iskaa soo wareegaa xariif adeerkiisaa dhahay lacagaa rabo dhul soo cabiro dhahay.
Adiga dhulaad gadan lahayd?
Haa, haddeertaan dhulaa u baahanahay.
Okay, soo ninkaa wuxuu taagan yahay dhulaan gadan lahaa. Okay, insha Allah inaad gadataan ku rajeynaa, laakiin lacagta shaqee inaad shaqee waxa weye haddaad heli lahaydna waa si wanaagsan. Insha Allah waa ku rajeynaa.
Xataa waddada shaqadaa lagu jiraaye.
Shaqadii waa lagu jiraa. Insha Allah inaad heshid baan ku rajeynaya. Soo dhawoa.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Muraayo.
Ya?
Muraayo.
Raayo.
Muraayo.
Muraayo, Muraayo, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaa sameynaynaa yani barnaamij, okay, YouTube waaye. Dhalinyarada waxaan ka wareysanaynaa haddii lacala aa heli lahayd, yani aad hamigaagu waad heli lahayd ama aad heli lahayd dhaqaalahaad u baahan tahay, ma jiraa waxaad samayn lahayd ama hamigaaga hood samayn lahayd?
Haa, dadka walaalahey Soomaaliyeed inaa caawiyaa jeclaa lahaa.
Inaad caawisid. Ma jiraa wax adigu aad shakhsi ahaantaada u rabtid inaad noqotid oo aad samayn lahayd?
Haa.
Maxay waaye?
Inaan noqdo ganacsato weyn. Maanta waxaana looskaana gadaa. Haye, beri waxaa rabaa ka maalin inaa waxaan wax ka weyn aan samaysto.
Maanta loos baad gadaysaa, beri kamaal waxaa rabtaa meel kasii weyn iib gaadho gedi.
Haa.
Waa insha Allah waad gaaraysaa hadduu hamigaagu yahay. Ma jirtaa waxyaalo kuu qorshaysan oo aad is leedahay haddaad saa iyo saa samaysid ama aad jeclaan lahayd, haddaad waxaa samaysan balaha waad gaari lahayd oo aad is leedahay?
Haa.
Maxaa weeye?
Inaa hamigeyga waxa waaye aniga inaa oo ganacsato weyn aan noqdo, aan magaciisii haddaa wax aa helo muslimiinta walaalahey inaa caawiyo aa jeclaan lahaa.
Okay, so inantan waxa weeye hamigeedu waa inay ganacsato noqoto. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad noqotid. Okay, halkana YouTube-kana dhalinyar fara badan baa inagaga xidhan. Message-kaaga sinayn dhalinyarada mataqaanaa ama mataqaanaa uu xasuus kuu noqdaa laga yaabaa. Insha Allah maalinkaaga waa gaari doontaa. Ma jiraan meelo oo social media ma isticmaashaa?
Haa.
Maxaa weeye?
Aniga TikTokaa leeyahay, waxaa jeclaan lahaa inaan wax ka ganacsado.
TikTok waad leedahay? Inaad ku ganacsana waad jeclaan lahayd?
Haa.
TikToktaada maxaa kugu qoran?
Muraayo.
Muraayo.
Haa, 601 waa la jirto.
Muraayo 601.
Inantan TikTokta waxaa ugu qoran Muraayo 601. Waxaan rajayn doonaa inaad mataqaanaa inanta hamigeeda rumaysaan. Waxay rabtaa inay mataqaanaa ganacsiyo badan ku samaysato oo ay xayeysiisyo badan ku samaysato. Haddii aad follow garan kartaan, inaad soo follow garaysaan, insha Allah, inaad dhalinyarada ku wiilisaan rajaynaa walaalo.
Hayo.
Hamigaagana waa gaadhayaa. Keep going. Okay, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii mataqaanaa rayga dhalinyarada iyo mataqaanaa aan wareysanaynay xoogaal. Soo markaa inantan imka nala taag, soo dhowo walaal. Magacaaga?
Ramlo.
Ramlo, Ramlo walaal, waan ku salaamnay. Barnaamij baan wadnaa ah dhalinyarada fikirkooda. Maanta waxaad heshay, su-aasheeduna saanay u dhacaysaa: waxaad heshay investmentkaad u baahnayd ama dhaqaalahaad u baahnayd inaad wax ku samaysato. Muxuu noqon lahaa ray ama waxaad samayn lahayd oo aad soo kordhin lahayd, oran lahayd waxaasaan samayn lahaa? Muxuu noqon lahaa?
Okay, horta marka hore number one ganacsiyaa samaysan lahaa.
Ganacsi baad samayn lahayd?
Haa.
Waa gartay.
Waa samaysta maaho. Yaa waa ku raaxaysan lahaa lacagta.
Ganacsigaagaad ku raaxaysan lahayd?
Haa.
Waa si waa loogu talagalay.
Yaa lacagta ani aa helo waa ku raaxaysanaa.
Muxuu noqon lahaa waxaad ka shaqayn lahayd ama ganacsi noocee baad bilaabi lahayd? Ganacsi nooceeya, yacni shakhsi maxaad rabtay inaad gado?
Ganacsi adi ganacsiyada ugu waaweyn magaalada inaa yeesho.
Dhar miyaa, cosmetics miyaa, maxaa rabtay? Ganacsi nooceeyaad bilaabi lahayd?
Supermarketya maxay tahay?
Supermarketya bilaabi lahayd?
Haa, waaweyn.
Insha Allah inay kuu rumoodaan jecel lahay. Keep working, insha Allah.
Insha Allah.
Waana gaadhay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ay, waa ku riyoonayaa abo.
Waa gaadhay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Waa dhawaad.
Magacayna?
Maxamed Abubakar.
Maxamed Abubakar. Maxamed Abubakar, waxaan samaynay barnaamij aan dhalinyarada ku wareysanaynay. Maanta haddii aad heli lahayd dhaqaalaha ama aad u baahan investmentka aad u baahan tahay aad heli lahayd, muxuu noqon lahaa waxaad samayn lahayd?
Wallaahi horta wax in la helaa ka hor iskooma in wax la sameeyo.
Lacala waad heshayba, muxuu noqon lahaa waxaad samayn lahayd aad soo kordhin lahayd?
Niyo saaxiibkiin iyo waddanka horta koodhe, waddanka horta waa macsalaamey lahaa.
Waddankaad ka bixi lahayd?
Ya.
Haye.
Bacdeen waddanka waa soo laaban lahaa. Magaaladana waa qurxin lahaa.
Okay, so marka haddaad lacala wax soo galaan, waddanka waad ka dhex boodi lahayd?
Haddaan wax soo galaamo, ugu horreyn horta Yurubta inaa soo arkaa jirto.
Oo dira mar soo baxdid. Waa gartay.
Aad weyn. Teeda kalena dalxiis, everyday dalxiis aa geli lahaa. Wadamada adduunka waa soo wareegi lahaa, inta waddan oo la geli karo.
Okay, mee insha Allah in fikirkaa ku rumo waan ku rajaynaa. Okay.
Insha Allah.
Waddanka oo dhan waad wareegi doontaa.
Adna insha Allah YouTube-kaada insha Allah waa la soo kalaabay doonaa.
Waa insha Allah.
Xamar kore ku qaadi doonaa insha Allah.
Okay, insha Allah.
Noolow noolow.
Soo dhow walaalo.
Waa dhawaa walaal.
Waxaan wadnaa barnaamij aan dhalinyarada Soomaaliyeed weydiinaynay. YouTube baan duubaynaa. Soo markaa dhalinyarada Soomaaliyeed baan fikirkooda ama mataqaanaa wareysanaynaa. Soo su-aasha maanta aan ku weydiinaya waxaa weeye: haddaad heli lahayd investmentkaad u baahan tahay ama dhaqaalahaad u baahan tahay maanta inaad hesho, muxuu noqon lahaa waxaad soo kordhin lahayd, ama ganacsi ha noqoto ama fikir kale ha noqoto, ood samayn lahayd ka dhalinyar ahaan?
Tamaam, waxaa sameyn lahaa meel coffee furi lahaa.
Coffee?
Ya, dadkana waa u shaqaysiin lahaa.
Yacni meelo coffee oo sidee camal ah?
Meel coffee Ahaa dee meel oo coffee shop eh.
Okay, coffee shop baa samayn lahayd?
Yes.
Xirfaddaa ma taqaanaa adigu?
Ya, waa qanaan barista.
Okay, coffeega inantan xirfadiisa way taqaanaa. Waxaanay jeclaan lahayd inay meel coffee furato.
Insha Allah iisoo duceeyey, waa furo rabaa.
Insha Allah inaad furataan ku rajaynaynaa oo mataqaanaa aad samaysatid. Magacaaga inoogu celi.
Faatmo Cusmaan.
Faatmo Cusmaan. Hamigaaguna kuu rumoobaan rajaynaynaa.
Insha Allah, thank you.
Insha Allah wuu kuu rumoobayaa. Keep walking. Waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii ahaa su'aalaha dhalinyarada. Marka waxaan ila tahay horta soo dhowow. Dhalinyarada adoo isu sheegaya magacaaga iyo mataqaanaa, bal soo dhowow horta.
Waa dhawaay. Magacayga waa ka saxda ma sheegaa?
Aa, saa saxda, maadaama barnaamij saxa aan wadno.
Maxamed.
Maxamed waay. Maxamed, su-aasheena maanta waxay ku leedahay: lacala investmentkaad nolosha u baahnayd baad heshay, dhaqaalahaad nolosha u baahnayd baad heshay, muxuu noqon lahaa waxaad bilaabi lahayd, ama business ahaan ama fikrad ahaan ood bilaabi lahayd, oran lahayd waxaasaan samayn lahaa, maxaa weeye?
Wallahi horta saaxiib, saa ujeeda kaamirada, horta nin YouTuber ah. Waxa ugu horeeya Haa, buuqiga wataa.
Buuqaaga wadataa.
YouTube ama Ninka YouTube-kiisa lagama sheekeyn karo, YouTuberada haddaa ugu mid yahay.
Aa, YouTube waa. Hey, waa kugu wataa, hey.
Hataa heli lahaa investmentiga aan rabay nolosheeda, Waxaan sameyn lahaa muuqaalada YouTube-kayga inaa hormariyo.
Haa, heshay. Aad
Inaa hormariyo muuqaalada hadda soo gudbiyo, kuwa ku qurux badan, kuwa ka kharash badan, kuwa ku quality fiican inaa soo gudbiyo bulshada la soo.
Maadaama YouTuber aad tidhi waxaan saasaa noqon lahaa, YouTuber noocee baad jeclaan lahayd inaad noqoto? YouTuberadu way badan yihiin, moogtahay, ninba meel buu ka galaa. Noocee baad jeclaan lahayd inaad specific ku noqoto oo gaar u noqoto, YouTuber noocaas baa noqon lahaa?
Wallahi the goat.
The goat.
The goat, yes.
The goat, insha Allah waad noqonaysaa.
Insha Allah, one day.
Gaba kusii dhawo barnaamijkeennii wax ogaalka dhalinyarada iyo waraysigii dhalinyarada aan la yeelanaynay.
So markan waxaan wareysanaynaa wiilkana lala taagan. Soo dhowow.
Waa dhowaa, Ridwaan.
Magacaaga adoo dadka u sheegaya.
An Shakraa layidhahaa.
Shakra, soo dhowow.
Ay, waa dhow.
Barnaamijkan wadnaa waxaa weeye dhallinyarada waxaan weydiinaynaa, lacala haddii aad heli lahayd ama qof ku dhaqaale ama ku dhaqaale geliya ama ku investment gareeya ama aad heli lahayd dhaqaalahaad u baahan tahay, ma jiraa waxaad jeclaan lahayd inaad bilowda ganacsi ama fikradaad soo kordhin lahayd ama wax aad soo kordhin lahayd, ma jiraa oo kaa dhex guuxaya?
Haa, oo jiraa. Waxaa samayn Lahaay meel waxaa fur lahaay flowerska.
Maxaad soo kordhin lahayd? Meel flowerska?
Oo lagu iibiyo iyo hadiidaha iyo waxaas oo kale.
Flowerska meel lagu gadaad furan lahayd?
Giftiga, haa. Aa fur lahay. Qof walba saaxiibtiis waxaa leeyahay inuu flower u gado jeclaa lahay. Aa fur lahay.
Waana barnaamij ka maqan.
Waa Barnaamij oo ka maqan baraha bulshada oo Soomaalida.
Intaan waraysiga waday fikradahaasoo kale way naga maqnaayeen. Shakra wuxuu noqday qof fikrad ka duwan dadka kale inoo keenay. Runtii fikrad aad u wanaagsan weeye. Waana ku rowda, waan jecel lahay. Insha Allah shaqo galaya.
Guuleyso.
Keep going, brother. Ay walaal, soo dhawow.
Waa dhawa.
Adigoo dhallinyarada magacaaga u sheegaya.
Magacayga waa Jelani.
Jeelaani, soo dhawow.
Waa dhawa.
Su-aasheenu maanta waxaa weeye, haddii lacala aad heli lahayd investmentkaad nolosha u baahan tahay ama waxaad doonaysa inaad hesho, maxaad samayn lahayd? Yani maxaad samayn lahayd?
Waxa ugu horeeya aa sameyn lahaa waxaana igu filan oo haddana iga badan haddaa helo.
Haa, may haddii fursaddaad hesho wixii aad u baahantaad ku samayn karto, maxaad samayn lahayd yani?
Wallaahi meeshaas aa horteer aa tago waa kasii dulmari lahay. And then maskiinta caawi lahay.
Masaakiintaad aad u caawin lahayd. Su-aashaad waa taas. Okay, masaakiinta inaad caawiso waa arrin wanaagsan.
Sax.
Okay, waa arrin wanaagsan, laakiin adigu maxaad camaloo jeclaan lahayd inaad qabato? Yani waxaasoo kalan doonaya inaad noqdo wax ma business, maxaad doonaysa, maxaad noqon lahayd yani?
Wallaahi ani ahaantii haddaa runta Hamigayga waxaa waaye inaa ganacsado noqdo.
Hamigaaga yani kaaga. Ganacsade.
Oo dhowr shaqo aa furto.
Shaqa abuur badan samaysid. Waa si wanaagsan.
Insha Allah waa ku hami weyna.
Waana noqonaya.
Waana noqon doonaa. Insha Allah.
Keep working, insha Allah.
Insha Allah.
Yeah.